Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in ay Maraykanka u soo jeedisay in ay adeegsadaan saldhigyo military oo ku yaala gudaha Somaliland si wax looga qabto weerarada joogtada ah ee kooxda Xuutiyiintu ay ka wadaan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Shaba Intelligence ayaa waxa ay sheegtay in arrintan lagu soo qaaday safar uu ku tegay dalka Maraykanka ninka lagu magacaabo Sheekh Tahanuun bin Zayid, oo ah la taliyaha amniga qaranka ee Imaaraadka Carabta, ahna madaxa mukhaabaraadka dibadda ee dalkaasi. Waxaanu halkaasi kula kulmay dhigiisa dhinaca amniga qaranka ee Maraykanka. Waxaanu sheegay in arrintani ay muhiim tahay in qorshaha la dedejiyo si wax looga qabto waxa uu ku tilmaamay weerarada sii xoogeysanaya ee ka taagan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee maraakiibta ganacsiga halkaasi marta weerarada lagula beegsanayo. Wakaaladda wararka ee Shaba oo xiganaysa ilo diblomaasiyadeed ayaa waxa ay sheegtay in socdaalka Bin Zayid uu ku qanciyey Maraykanka inay arrintani muhiim tahay si wax looga qabto howlgallada ay Badda Cas ka wadaan kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yamani. Waxaa warku intaasi ku daray in soo jeedinta Imaaraadka Carabta ee ah in suurtagalnimada Maraykanku inuu isticmaalo saldhigyo military oo ku yaala gudaha Somaliland, gaar ahaana Berbera, ay kusoo beegmayso xilli ay wadamada ku yaala gacanka Khaliijka Carabtu ay Imaaraadka ka diideen inuu Xuutiyiinta ka weeraro dalalkooda, taasina ay tahay fursad uu imika Imaaraadku u soo jeedinayo in uu dhinaca Somaliland uu u isticmaalo si uga hortago weerarada Xuutiyiinta. Waxa uu sheegay in danta uu Imaaraadku ka leeyahay arrintan ay tahay in isaga oo kaashanaya Maraykanka uu xoojiyo joogitaankiisa Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas si wax looga qabto, islamarkaana uu xoojiyo iskaashiga uu dalalka Geeska Afrika la leeyahay Imaaraadka Carabtu. Warku waxa uu intaasi sii raacinayaa in Maraykanka saraakiil ka tirsani ay wadahadallo la fureen dhinaca saraakiil dhinaca Somaliland ah si arrintan suurtagelnimadeeda looga wada hadlo. Ilaa imika ma cadda in saraakiisha Somaliland iyo kuwa Maraykanka arrintan ka wada hadlay ay wax is-afgarada ka gaadheen ama arrintaasi qorshaheeda wakhtiga u dhacayo ilaa imika laguma caddeyn warbixintan ay daabacday wakaaladda wararka ee Shaba. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaan iyagu warkan ilaa imika ka hadal. Si kastaba ahaatee, warkan ay baahisay wakaaladdan wararka ee Shaba ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli Xuutiyiintu ay sii xoojinayaan weerarada ay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ay ka wadaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.